Halkani waa Kismaayo. Waa magaalo istiraatiiji ah oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxayna xarun u tahay gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxaa la aasaasay qarnigii 19aad, waxaana ay leedahay taariikh dheer oo la xiriirta ganacsiga, kalluumaysiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii ugu horraysay waxay ahayd tuulo yar oo kalluumaysi ah, balse markii dambena waxay korodhay muhiimaddeeda iyadoo noqotay deked muhiim ah oo ganacsi wakhtigii gumaystayaashii reer Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Kismaayo waxay leedahay cimilo kulayl, iyadoo heerkulka celcelis ahaan uu u dhexeeyo 30 digrii ilaa 33 digrii. Dhaqaalaha Kismaayo wuxuu ku tiirsan yahay afar qodob oo kala ah: dekeda Kismaayo oo ku taala meel istiraatiiji ah, kalluumaysiga badda iyo khayraadkeeda, beerolayda iyo xoolo dhaqato deegaanka, iyo ganacsiyada xorta ah ee bulshada dhexdooda. Tirada dadka ku nool magaalada Kismaayo lagama hayo tiro koob sax ah, balse waxaa lagu qiyaasa ku dhowaad 300,000 oo qof. Dhinaca waxbarashada, magaalada waxaa ku yaala dugsiyo heer hoose, heer dhexe iyo heer sare ah oo tiro badan. Waxaa sidoo kale ka jira jaamacado, kuwaasoo bixiya xirfado kala duwan sida caafimaadka, ICT iyo maamulka. Kismaayo waxay leedahay garoonka diyaaradaha oo ah mid aad loo qurxiyey sannadihii u dambeeyey, iyo garoonnada kubadda cagta oo ah mid aad ay u weyn tahay baxadiisu, qaadina kara taageerayaal aad u badan.
Videoga xiga nala wadaag magaalo aan soo gudbinno. Sidoo kale soo follow garee. Mahadsanid.